Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa casharkii shanaad ee Baro Photoshop CS6. Akhyaarta sharafta leh, casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa sida loo sameeyo calanka Somaliland. Waad ujeedaan, Photoshopkeena waa diyaar, waynu soo furanaynaa. Akhyaarta sharafta leh, new ayaan leenahay, kadibna okay ayaan sii leenahay. Waad ujeedaan, meeshaan waan ku shaqayn karnaa. Ugu horeynbo layer waa inaan helnaa aan ku shaqa bilownaa. Layerka ayaynu dooranay. Kadib waxaanu samayn doonaa mastaradahan waan isticmaali karnaa annagoo rabna qiyaasta siduu u egyahay calanka Somaliland ee saddex diilan ka kooban, waa mid cagaara iyo mid cadaana iyo mid guduuda ama casaan ah. Kelimada tawxiidana kor uga taal. Marka akhyaarta sharafta lahay, tan waan isticmaali karnaa, laakiin waqtiga naga dhuminaysaa mastaradan iyo waxaan anagoo qiyaas ka rabno, laakiin waqtiga naga dhuminaysaa ma rabno. Rectangle-kana maanta isticmaalana anagoo boobsiinayno waqtiga oo nagu yar dartiis. Halkan geeskan tegaynaa, waad ujeedaan, waan wataa waxaas, waxaa waaye rectangle-kan soo doortaan wataa. Geeska ugu koreeyaan tagaya, waan ku jiidaya. Ma ujeedaan, akhyaarta sharafta leh? Dhankaasaan u jiiday, kadibna hoosaan usoo jiidaya, qiyaasta intii ay noqon karto waan ku sii daayay. Markaan sii daayay, akhyaarta sharafta lahay, midab ahaan baan rabaa inaan doorto, waan kala wareejinaya, kanaan rabaa inaan doorto. Waad ujeedaan, midabkii tiq iyo khafiif saa rabtaa u dooran kartaa. Meeshaanan sii tagaya, baaldiga aan doorto, waan kusii daynaya. Waa ujeedaan, durbadiiba waxay noqotay mid ah. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, say noqotay. Aynu sii sikino si ay u qurxoonaato, ay maasha Allah u noqoto. Waan geynay. Kadib okay aan leeyahay, meeshaan intaan tegaynaa. Marka akhyaarta sharafta leh, waxaan leenahay deselect, hawadan ku cunnay. Haddaan rabno meeshaan wax yar waxaad moodaa cadcadaan yar inuu kaga jiro, haddaan rabno ka bixin karnaa oo inaan inta tagnaa haddana sii waxayn karnaa. Tusaale haddaan insiiyo, edit ayaa leedahay, intoo kale aan tegaynaa. Waa ujeedaan, wax yar haddaan rabno intaan ugu dari karnaa, waa ugu jiidi karnaa. Tigtaan ka qaado. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, qaybteena kale ayaan haddana sii sameynaynaa. Aan layer cusub oo kale doorano, waynu haysanaa. Marka hadda waxaana laga raba waxay tahay meeshaan dhexda ah inaan wax ka bedelo lama rabo, sababtoo dhexda calanka waa mid caddaan ka ah, dhexda caddaan ayuu ka yahay, laakiin hoosta hoose ayuu waxaan laga maarmaan inaan helno guduud ama casaan. Rectangle-keena aan ku noqono oo halkaan imaano, qiyaas oo kale meeshaan oo kale aan ka qabanno. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay, hoos aan usii dejino. Marka intaas markay marayso, haddaan u garanno in uu yaryahay xataa waan weynaysan karnaa, dhib ma lahan. Meeshaan oo kale aan imaanayaa, rinjigaan rabaa aan ka dooranayaa. Kan oo kale haddaan kusii dhufano, baaldiga aan tagno, kadibna inta aan buuxino. Haddii rinjiga xataa uu ku qancin waayo, midkaa rabtaa ka dooran kartaa, mid tiqa, mid aan tiq ahayn, mid aad u guduuda, adiga midkaa rabta ayaad dooran kartaa, dooqaada waayo. Kadibna waad ku dhufanaysaa. Markasta hadda waa ujeedaa, midkan sida hore ma ahan. Kadib waxaan leenahay, akhyaarta sharafta lahay, select baan tagayaa, deselect ayaan leeyahay. Si aan marka u weyneyno meeshaan aan tagno, ama aan haddaan rabno aan u aragno inaan wax yar dhinacyaha cadcadaan nooga jiro, aan yar u yar qaado, kana kor aan u yar qaado wax yar, si uu xoogaa ay isu yara buuxiyaan oo ay bilicda calanka usoo baxdo. Waa ujeedaan, waa saddex ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Qaybtan kale ee u dambeysa aynu tagno, waa xidigtii. Intoo kale aan tegaynaa. Markaynu tagno, horaan calan kale aan kusoo sameynay, calanka Soomaaliya, halkaasaan ku dhufanayna. Xidigta way ii dooran tahay durbadiiba. Halkaanaan ku dhufanaya, akhyaarta sharafta leh, waa ujeedaan, halkaan dhigaya, waa jiidaya, waan toosinaya. Waxaan toosinaya waxaa waaye waa xidigtii calanka Somaliland dhexda uga taallay. Waan sii daayay, toos ayaan waxaan u aadayaa rinjiga madowga ahaa. Kadib baaldigaan soo marayaa, intaan kusii daynaa, okay aan leeyahay. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay. Kadib intaan tegayaa si aan u yareeyo oon godka ula ekeeyo, sababta waxaan dareensanaa inuusan godkan la ekayn. Haddaan intuu siiyo tusaalo, waa kay, wuu ka weyn yahay calanka Somalilandna, saas ma ahan. Xidigta iyadoo yariis ayay dhexda uga taallaa, akhyaarta sharafta lahay. Weliba saas ma aha, xataa way kasii yartahay intaas. Haddoo kale haa, waa la aqbali karaa. Wax yar aan ku daro.
Okay, haddaad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, meeshaan rabaan geysan karaa. Tickta aan ka qaada. Marka hadda waxaa ii haray, akhyaarta sharafta lahay, qoraalkii kelimada tawxiidka ee calanka Somaliland halkan kaga taalay. Tusaale haddaan siiyo oo kale, waxaanu qoraynaa laa ilaaha ila Allah oo kale. Haddaynu qorno, waxay noqonaysaa sida tan. Aynu dhammayno markaan qoraalkan dhameyn, isu soo noqonayna, akhyaarta sharafta lahay. Akhyaarta sharafta leh, waa aragtaan, maasha Allah, waa dhamaynay. Marka aynu dooranno oonu fartan aynu yarayno, sababtoo farta inay aada u weyntahay ayaa dareemi kartaa. Aan isu soo dhadhaweyno. Waa ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Maasha Allah, calanka Somaliland ayuu tawxiidkan kor kaga xardhan yahay, xidigtaana dhaxda kaga taala. Akhyaarta sharafta leh, maasha Allah, ujeedaan, waa samayn kartaa fartan. Waxba saas hadda ma keenayso. Tusaale, farqiga u dhexeeya saan oo kale waa u qoran kartaa farta. Haddaad rabto, waxaa ka bedelan kartaa farta, meeshaan oo kale tegi kartaa, akhyaarta sharafta leh. Akhyaarta sharafta leh, farta meeshaan ka bedelan kartaa, halkaan oo kale tegi kartaa. Waad ujeedaan, meeshaa rabto ayaad farta rabto ayaad isticmaali kartaa. Taas waxba saas ma kasoo kordhinayso. Waxaa soo haray midabkan. Midabkan, akhyaarta sharafta leh, horaan kugu sheegay, midabka aad rabto ayaad qaadan kartaa ee adiga aad xiiseynayso. Kan oo kale. Maasha Allah, waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, waa iskeenay. Anoo jaamacada Bislaan la socodsiinaya, intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sida iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.